Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak. Akhyaarta sharafta badan, muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shan lagu daweeyo cidhiidhiga iyo murugada iyo cilkaambiga. Shantan ayaynu ku eegaynaa oo muuqaalka insha Allah waqti kooban aynu isku dul taagaynaa. Haddaynu qodobka koowaad ku soo dhowaano, waa hanuunka. Waxaa jira qalbigeennu maraaxil buu maraa. Qalbiyada ibni aadamku marxalada ayay ka gudbaan oo ay maraan. Maruu qalbigu yahay mariid, iyo maruu saliim yahay, iyo maruu yahay yasiid wa naqs. Waa xaaladuu fluctuation ku jiro oo qofka iimaankiisu uu marna saayidayo, marna uu hoos u dhacayo, iyo maruu xanuunsanayaba oo uu mariid yahay, iyo maruu caafimaad qabo. Intaas ayuu maraa. Haddaba qofku xilliga haddii uu hanuunsan yahay oo uu toosan yahay oo uu xadhigga Ilaahay haysto, shayga murugada la yidhaahdo waxa uu kaga jiraa gaashaan, shelter buu kaga jiraa. Murugadu way ka baxsan tahay iyo fikirka ama waxaynu loo yaqaano luuqadda qalaad stressku aad bay u kala duwan yihiin. Murugadu mid mar waxaa keenta qofka musiibo ku dhacda oo ku habsata, midna waxaa keenta nolosha qofku inuu qawado oo uu ka niyad jabo oo disappoint waxa la yidhaahda ay qofka ay ku dhacaan. Marna waxaa keena qofka xaaladaha naftiisa ama caafimaadkiisa inay wax ku soo kordhaan. Dabcan murugadu meelo sourcesyo kala duwan bay qofka kaga iman kartaa. Haddaba haddii aad tahay qof hanuunsan, kelma inta hanuunka haddii dawo laga dhigi lahaa oo dawo inta hanuunkaa lasoo qaado dawo ahaan loo qaadan lahaa oo dadku ay u liqi lahaayeen, millions of millions psychiatric ah oo dad xanuunsanaya oo mental illness ku dhacay oo xanuunada maskaxdu ay hayaan oo dhakhaatiirta silsilada ku xidhan ama jeelasha silsilada ku xidhan ayay dawo u noqon lay, dawo ay qaataan oo ay ku bogsadaan. Kelmad hanuunka oo qura haddii dawo laga dhigi lahaa oo dawo ahaan loo qaadan lahaa, kinin la qaato u ahaan lahaa, millions qof oo adduunyada ku kala daadsan oo wax la haya aan la garanayn oo dhakhaatiirtii psychiatric iyo psychologistiska ay ku dawaqeen oo dhakhaatiirtii guud ay ku dawaqeen oo dhakhaatiirtii dawooyinka iyo mudaawaadka iyo herbalku ay ku dawaqeen oo kuwii traditionku ay ku dawaqeen oo culimadii ay ku dawaqeen, ayaa waxa ay dawo u noqon lahayd inay ku haddii hanuunka oo qura ay heli lahaayeen inay hanuunsanaadaan oo qalbigoodu uu nadiif ahaado oo ay toosnaadaan oo ay sidaa ku toosnaadaan oo keliya xadhigga Ilaahay ay qabsadaan, dawo ayay noqon lahayd aada u weyn. Haddaba haddaad doonayso inaad ogaato iimaankaagu heerka uu gaadhsiisan yahay, laba xilli ayaad qiimayn kartaa. Fii waqti salaa, xilligaas salaada ku jirto inaan ahayn qof qaafil ah oo maqan, oo aad tahay qof salaada macaansanaya oo dhadhan ay u leedahay oo damcad ay u leedahay oo xiisaynaya oo salaada ku khushuucaya oo ku tadaburaya oo naftiisu ay ku qaboobayso oo Ilaahiisa cilaaqaad caadiya shir kula jira oo la galaya oo Ilaahiisii la hadlaya. Haddaad og tahay inaad tahay, qalbigaagu waa qalbi nadiif ah oo caafimaad qaba. Haddii laakiin marka salaada aad gasho ay balaaya ku khaahaayirayso oo dhabarka ay iska xoqayso oo xisaabaad kale aad kala goynayso oo meelo kale aad ka shaxayso, qalbigaagu wuxuu u baahan yahay maydhis fara badan ee fadlan dub iskugu noqon. Xaaladda kale ee qalbiga lagu ogaado inuu nadiif yahay ama inaad markaas ay murugo uu kaa ilaalin karo oo qalbigaagu qalbi wacan uu yahay waa fii waqti musiiba, xilliga ay musiiba kugu timaado. Xilliyada ay musiibadu kugu yimaadaan sida qalbigaagu uga jawaabo. Haddii aad samirka gaashato oo aad salaada gaashato oo xagga Ilaahay aad u cararto oo aad xaggaa ku qabowdo oo aad samir halkaa ka doonato iyo iimaankaagu uu sidaa yahay, iimaankaagu waa saayid waana caafimaad qaba. Haddii laakiin masiibooyinku markay kugu dhacaan ay dhulka kula dhacaan oo ay nafta ay kaa saaraan oo murugadu ay ku dilooto oo cunto ay kaa jarto oo cabis ay kaa jarto oo qiyaamihii inuu kugu dhacay aad moodo, qalbigaaga waxaa ka qaldan. Fadlan ee dubis ku sax oo dubis ku hagaaji. Qodobka kale ee murugada lagu daweeyo waxaa ka mid ah hadalka waalidka, waalidka hadalkiisa. Aljanna taxta alaqdaama ummahaat, jannadu waxa ay dhex taallaa lugaha hooyada. Waalid, labadaada waalid haddii ay maqan yihiin, haddii ay nool yihiin, Inaad la xidhiidho oo saaxiib dhow aad la noqoto oo cilaaqaad fiican aad la leedahay oo communicationkaagu uu ku badan yahay oo aad la sheekaysato, murugada way daweysaa. Waalidka farxadda ag taalla, firfircoonida ag taalla, caafimaadka maskaxda ayaa ag yaalla waalidka. Markaa labadaada waalid inta ay kuu nool yihiin ixsaanno u samee, kana ducayso, caafimaad baad ka helaysaa. Adiga caafimaadkaagaa ku jira. Marka adiga caafimaadkaaga u raadso hadalka waalidka, murugadaa lagu daweeyaa, xanuuno maskaxda ku dhacaa lagu daweeyaa. Arrintaa fadlan xasuusnow. Qodobka kale ee murugada lagu daweeya waxaa ka mid ah hibasho la-aanta. Hibasho la-aantu waa inaad inta badan regrettable ahaato, qof waxyaabihii past timekii ka qoomamaynaya. Haddaba haddaad ka qoomamayn weydo wakhtiyadii ku dhaafay, fursadihii ku dhaafay, wakhtigii kaa tegay, haddii aad dib u eegi weydo, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu daweeyo qalbiga. Haddii aad arrintaa leedahayna, fadlan iska jooji oo waxa kaa tegay ee ku dhaafay ha ka qoomamayni. Ilaahay baa qaabkaasay u dhaceen, iminka ma soo noqonayaan. Xilligaad joogto jadwalkaaga hagaajiso, waqtigaaga ka faa'iidayso, noloshaada nadaami, mustaqbalka dambe wax fiican usii meel dhigo. Haddii markaas aad hami yeelo, qaabkaa u soco, laakiin ha ku habsaamin. Hibasho la-aanta ama qoomamaynta dambe qofka way diloodaa, murugadana way ku badisaa. Markaa hibasho la-aanta ama qoomamayn la-aanta ayaa qalbiga lagu daweeyaa. Qodobka kale ee afraad ee qalbiga lagu daweeyey waxa weeyaan hunguri qanaca. Hunguri qanacu waa qofka qanaaciyadda shayga la yidhaahdo satisfactory levelkaaga. Qanaaciyadda waxa weeyaan waxaad haysato inaad ku qanacdo, shaygaad gacanta kugu jira inaad ku qanacdo. Qalbigaa lagu daweeyaa, murugadaa lagu daweeyaa. Waxaa lagu daweeyaa qofku inuu maskax ahaan aad u qurux badnaato, jir ahaan aad u qurux badnaato, caafimaad maskaxeed iyo mid jireed baad hesho, gaar ahaan inay murugadu ay ku iman weydaba. Waxaad haysato haddaad ku faraxsantay. Maanta koob shaahaad cabtaad haysataa, berito waxba ma haysatid. Koobkaa shaaha keliya aad haysato ayaad ku faraxsantay. Haddaba qanaaciyadda gebigeedaba, qodobkan marka la eegayo, qofka waxyaabaha murugada ugu badan ku keena waxaa ka midaba inaanu qanaaciyad lahayn. Haddii maal adduunyo la siiyo iyo waxa dunida ugu wacan haddii la siiyo, qofka haddaanu qancaynba, iimaankiisba samaduu ku maqan yahay, oo markaa shaydaanba qofkaa u khaakhaayiraya oo fakhrigaa daaqad laga tusaya oo adduunkaa ku cartamaya. Qofkaas farxad ma helo, murugaduna kama dhammaato. Haddaba haddaad qanaaciyadaadu ay tahay mid kooban oo aad ku qanacsan tahay waxaad haysato, caafimaadkaad haysato, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Qofku haddii uu nimcooyinka Ilaahay nagu galladay uu tiriyo, ma koobi karno. Taas ayaa kugu filan oo runtii murugada lagu daway. Ugu dambayn, horumarka nafta. Qofku inuu wax uu at least haba yaraatee naftiisa inuu wax ku kordhiyo oo horumar ku sameeyo, oo wakhtiga maalintii dhalataaba ama habeenkii yimaadaaba ama gurigii ku dhashaaba, haddii aanu waxba kugu kordhin, garaad iyo garasho iyo aqoon kuu kordhin waayo, waa mid iyadana dhibaatadeeda leh. Murugaduna qofka way ku badnaata. Laakiin haddii aad wakhtiga wax kala hadho, murugada waa lagu daweeyaa. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Lasii wadaaga walaalaha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.